Oo hadda ka hor geysatayna waa noo qoran tahay, waana soo qabanaynaa. Hadday 100 sano gaarto waa la soo qabanaya. Ciddii fal amni darre geysata 100 sano hadday gaarto waa la soo qabanaya.
Walaalayaalow, ka waantooba, ha ku soo noqonnina falka noocaas ah, mar dambe yay dhicin.
Waxaanu aad iyo aad uga xumaanay weeye wax annaga na gaar.
Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadli doonaa sawirkaas gadaasha ka muuqda Mustafa Cagjar iyo wiilashiisa. Waxaa soo dhigay nin ka mida beesha Dir. Wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar, canshuurta shacabka dowlad deegaanka laga qaado ayaa carruurtaada ku korisaa. Sida carruurtaas u jeceshahay, dadka Dacawaaley aad ku dhamaysay dad baa u jecel. Marka wuxuu yidhi waa in arrintaas laga hadlaa oo Mustafa Cagjar lagu dhaleeceeya. Arrintaas waan falaqeyn doonaa, dadkaasi sababta ay u dhaheen arrintaasi waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Etoobiya iyo Eritrea dagaalkoodii oo qarka loo saaran yahay, safaaradihii la kala rartay, xaaladdu meel xun ay maraysaa, hub aruursiyaa la bilaabay, diyaar garow dagaalaa socdo. Taasna waa falanqeyn doonaa. Shirqoollo fara badan oo lasoo dhigayana way jiraan oo gudaha dalka Etoobiya ka socdo oo Afwerki uu dhigayo, iyo kuwa gudaha dalka Eritrea ka socdo laga yaabo inuu dhigayo Abiy Axmed, ayadana way jiraan. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaalad halis ah oo markaas ka jirto gudaha Somaliland. Waxaa laleeyahay ninka Cabdiraxmaan Cira Imaaraadka oo madax dhiibtay, Imaaraadkana shirqool weyna ku rideen odaga. Waxay leeyihin wax walba oo Somaliland ka dhacayo annagaa nogala dambeynaa. Taasna halis ay gelin kartaa, waan soo gudbi doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo maxaa la yihahdaa og ayadana xaalad ka taagnayd iyo Mahad Cabaashe ayadana waan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa sawirkaas horta meesha ka muuqdo waa Mustafa Cagjar iyo laba wiil oo dhalay. Labadaas wiil oo dhalay sawir oo la soo galay ayay soo qaateen beesha Dir, weliba beesha Carab. Waxay leeyihiin Mustafa Cagjarow, waxaa la sawirantaha waa wiilashaadii, waxa aad ku korinaysana waa caruurtii, waa canshuurtii dowlad deegaanka dadka shacabka ay bixiyeen. Sidaa daraaddeed, maadaama canshuurtii aad ku korinayso dadka wiilashaas sidaad u jeceshahay, dadkii Dacwaale lagu laayana dadkooda u jecel. Sidaa daraaddeed kamaadan garaabin, kamaadan jawaabin, diyadooda maadan bixin, waxna maadan ku samayn. Arrintaas ayay dadka ku eedeyna Mustafa Cagjar. Xaalad marka waxay leeyihiin oo aada u xun ayaan ku jirnaa, mana jeclaysanin qaabka Mustafa Cagjar markaas usoo ugu bahdilayo dadka shacabka sawirada asaga iyo carruurtiisi. Wuxuu yidhahdaa arrintaasi arrin wanaagsan ma aha, laakiin waxaan doonaynaa in mar uun ay noqoto inuu ka shalayn doono, ama hadduusan adduunka uga shalaayin aakhire ayaa xisaab u taala, ayuu leeyahay qofkaasi. Horta qofkaasi waa sax fikirkiisa oo cabiray. Sida uu sheegayna dadka Dacwaale lagu dhameeyey dad baa jecel oo ka dhashay ka dhasheen, waa run, been ma aha. Laakiin dadka reer Dacwaaley naftikooda ilaa 40-meeye ama 50-meeye Liyu Boolisa ayay laayeen, oo markaasi maysan ahayn maxaa la yihahdaa arrin la yaraysan kara ma ahayn. Ilaa 45 qofood oo hal mar meel joogto oo askar ah in dum la siiyo, ayada naftigeeda dad baa dhalay oo dhalinyaro Soomaaliyeed, tababarna haystay, ciidanna ahaa, una shaqeynaya dowlad deegaanka Soomaalida. Taas naftigeeda beesha Carab inay fiirisay ahayd. Keliya Mustafa Cagjar inay iskaga dul habsato ma ahayn. Waxaa la rabaa marka in taas la fiiriyo. Ficilkii ka dhashay waxaa laga yaabaa intii la dilay laba ujubaar ama saddex ujubaar inay dileen ayaa dhici karto. Matalan hadday kuwan ay dileen maxaa la yidhaha 50 qofood oo laga dilay ayaga Liyu Booliska, inay 150 ama 200 dileen ayaa dhici karto. Sidaa daraaddeed ficilkii jawaabtii ka dhalatay ayaa ka weynaaday tii hore. Waa sax, waa macquul, way dhici kartaa oo lama yaabeeno. Marka intii dadka la laayay dad ka badan la laayay, ficilka bilowga laynta yaa bilaabay? Beesha Carabaa bilowday. Marka beesha Carabna in la laayo anaga kuma faraxsanin, kuwa Liyu Booliskana in la laayona kuma faraxsanin. Laakiin marka hore haddaad awood isbido, ficilka ka dhasha laysma laysmay leedahay. Waxaan leeyahay marka ha loo kala badnaado, laakiin waa la islaayay. Beesha Liyu Booliskana waa la laayay, beesha maxaa la yidhahdaa Carabna waa la laayay. Leesmadaas marka arrinteedii wadahadalkeeda lagu jiraa. Arrintan dib u xasuusinta iyo dib u gacashada ah ee lasoo bandhigaya waa Mustafa Cagjar iyo carruurtiisa, hala iska daayaan dhihi lahaa. Wanaagga ayaa ka fiican wax walba. Wax walboo dhintana, qof walboo dhintana adduunkan wuu dhiman lahaa, waqtina wuu leeyahay. Kuwa maalinba dagaalamayo si micno daraa ku dhinto. Marka waxaan leeyahay dagaalka iyo fidnada iyo dilka hala iska daayo. Soomaalida sharafteeda ha soo ceshato, jaceylka iyo nabadda ha soo ceshato, ha iska dayso dhibaatada faraha badan ee ka dhex jirto. Qabiilkana isku naceen ha iska daayaano. Qabiil qabiil ka fiican ama qabiil qabiil ka weyn ma jiro. Qabiil qabiil ka weyn ama ka fiican ama ka nasabsan ma jiro. Nasabaan ahay, laandheeraan ahay, waan tiro badanahay, waan ku cibaadaysanaya, waan tirtiraa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wax uu nasab yahay ma jiro. Nin walaalkiis dilayo nasab ma aha. Walaalkiis ku magac ah oo ilma adeer ah ama ilma abtigiis ah inuu intuu qoro soo qaato dilo, inuu nasab yahay rajaha ka qabin kaas. Wuxuu nasab yahay male. Marka Soomaalinimada waxay ku faanto, Soomaalida waxay ku faanto inay laandheeriyiin dad laayaan waayo. Taasna wanaag ma ahayn, sharaf dhac ayay u tahay. Qof kastoo dhiig Soomaaliyeed ama dhiig muslimna ku qubaysto ceeb ayuu dhexda kaga jiraa. Dhanka hataa ka tagno dowlad deegaankii arrimaheed aan ka tagno, dagaal ayaa ka dhex jiro nimanka lagu magacaabo Eritrea iyo Ethiopia.
Dagaalkani waxaa waye is-eedeyn kulul kadib oo warar laysku turtuur kadib safaaradiyaa la kala jiitay. Weliba waxaa safaaradeeda jiidatay Eritrea. Markay jiidatay safaaradeedii, waxaa la yidhi Etoobiya hadasho, waxay tiri Eritrea safaaradeedii la baxday. Marka xaalku ma sahlano dee, waa marba haddii safaaradda la kala jiitay, dagaal ayay baashu maraysaa. Ciidamo fara badan oo Eritriana gudaha Etoobiya soo galay oo markaasi la sheegay ilaa dhowr kun inay gaarayaan oo dababaadkooda wato. Dee gobollo ay haysteen oo laba gobolaa jirtay oo xuduudka Etoobiya kasoo tallaabayay muddooyinka lasoo dhaafan Eritrian gacanta ay ku hayeenaa jirtay oo dhahayeen annaga waxaan u baahannahay magdhow, dagaalkii Tigreega aan ka caawinay Abiy Axmed ayaan magdhow kaga rabnaa, labadan gobolna kama baxeen. Labadii gobol xadka ciidamada ugu tirada badnaa ay soo dhoobeen nimanka lagu magacaabo Etoobiya, nimanka lagu magacaabo Eritriyaanka. Itoobiyana ciidamo iyo hubsifeyn iyo diyaargarow ku jirtaa, kolba way aadi doontaa iyadana jiidda. Ma sahlano marka in dagaal laisku fara saarayo, way caddahay, waqtiga oo dhacayaan la garanayn. Marka waxaa waaye hanjabaadda isku direen, waxay leeyihiin Etoobiya waxay ku fikiraysaa, waxaa lagu leeyahay sanadkan intuusan dhammaanin Ruushka ayaa imaan doono, wuxuu ka samaysan doonaa saldhig nuclear ah. Marka waxay isleeyihiin ama hadhow nuclear inta laydin siiyo, marka saldhigga laydinka samaysto, aad nimanka la Eritriyaanka hab aa ku siisaanba. Wadamo badan oo caalam ka mid ah waxaa jira in Eritrea la tirtira rabo. Marka xaalku ma sahlano haddiiba nuclear laisugu faanayo, xaaladdu mana xilo gaarto. Laakiin waxaan aaminsanahay inta aan laisla gaarin arrintaasba Afwerki inuu jawaab kulul bixin doono. Arrintaas waxaa waye arrin halisa kasoo socoto, waana mana sahlano, dagaal weyn aan dhex mari doono. Haddii aan tagno magaalada Oog, arrin xiisadda ayaa weli ka taagan. Ninka Mahad Cabaashaan weli cunaqabateynta waa saaran tahay, go'doonka wuu ku jiraa. Dee waxaa waaye wixii loo meeriyo ayuu yeelayaa odaga. Waxaa waye dhaqaaqiis waa yaraaday, arrintii boodboodka faraha badneedna ma jirto. Waxaan dhihi lahaa marka odagaasi go'doona ku jiraa. Dee SSC hadday soo furan lahaayeen iyo hadday iska cafin lahaayeen iyo hadday si kale yeeli lahaayeen, go-aanka ayagaa iska leh. Laakiin nimanka Mahad Cabaashaa xaalad wanaagsan kuma dareemayo gudaha magaalada, maxaa la yidhahdaa, Og. Wixii kasoo kordho halkaas iyadana barnaamijka waa idinku soo gudbi doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye oo qoraal soo dhigay ee wuxuu sheegay in Somaliland haddii caalamku aqoonsado, Soomaaliya dhan inay weerari doonto Somaliland, weliba la weyn doono meel ay ku taalo. Wuxuu yidhaahdee nimankan shuruudihii caalamka uu ku aqoonsan lahayo midna maysan buuxin, yidhi, annaguna waan ka go'nay. Wuxuu yidhaahday Maakhir State way ka go-een, nimanka la yidhaahdo Awdal State caga kuma taagno. De waa lagu kala tegay. Marka beesha Isaa keligeed qaran ma noqon kartee. Waxaan leeyahay caalamku waxaan u sheegayaa ha ku degdeginina aqoonsiga aad kula ordaysaan Somaliland. Haddaad lacalla aqoonsataan, Soomaaliya o dhanaa la dagaalami doonto yidhi, qof kastoo Soomaaliya ayaa la dagaalami doono. Marka waxaa weye in aan burbur iyo barakac loo horseedin Somaliland, aqoonsigani waxyaabaha lagala daba wareegayo ha la iska daayo, yidhi Cabdiqaadir Firdhiye. Halkaa waxaa ka dareemaysaa cidda ugu horeysa la dagaalami doonto waa SSC, kuwa ku xiga maamul goboleeda, dowladda federaalka, dhammaan waa la dagaalami doonaan. Marka hadda reer Somaliland nabaday ku jiraan, qarax lagama yaqaano dhulkooda, fidno kale lagama yaqaano. Buraa calmigaas waa Calmisgaad oo aragtay dhibka ka jiro, waxaa aragtay Hiiraan iyo Hirshabeelle dagaal ka socdo, koonfurta Soomaaliya meel walba, Jubbaland dagaala ka socdo, nimana lagu ebtelayay. Ebtelaas ma qabaan ayaga, ASna ma yaqaanaan, Daacishna ma yaqaanaan, cid ay yaqaanaan mal dhulkooda saas xataa hal qof uma geli karo. Marka wax badana dadku ay isweydiinayaan sababta aysan halkaas uga jirin qaraxyo. Ayaga hadda nabada ku nool yihiin, maadaama ay nabad ku nool yihiin, haddii ay markaas aqoonsi iyo barnaamijyada ay sii kordhiyaan, caalamku wuu soo weerar, caalamku waxaa waaye wuu u benguri doonaa, laakiin Soomaalida la dagaalami doonta. Cabdiqaadir Firdhiye saasuu leeyahay. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan halkaan kusugu doonaa. Barnaamij shir gare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka kuma doona waxaan idin leenahay fi amaanillah.